Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale ayaa la carabaabay sida isku dareen looga wada yahay xalka gaarista arrimaha dalka iyo haatan taagan oo ay ugu horreyso arrinta doorashadu. Labada madaxweyne ayaa si isku mid ah uga mahadceliyey dadka Muqdisho soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Ka mahad celiyo qadadan quruxda badan iyo munaasabadda ay leedahay iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta odayaashii soo abaabulay, bah iyo boqorba. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu iyadana teedoo kale waan dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaah. Intaan markaan ka gudbo, warku hadduu kaftan lahaa iyo hadduu garsheegasho lahaa iyo xaaje hadduu lahaa, intaba waa la dhameeyey. Wax hadda hadal oo ii dhiman oon idhaahdo ma laha. Haddii qabiil laga hadlay, waxaa la yidhi 30 sano ka hor baa gogoshaan oo kale la dhigay. Hadday isku diris ahayd iyo hadday isu keenis ahayd waa la sheegay. Laakiin waxaa saxay markii dambe warka Sanbaloolshe khalad baa ku jiray, Dhegdheer baa saxay.
Ciddii ku dhalatoo deganeed dadku soo dhaweynaysa. Ninka la soo dhaweynayo aniga maaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan. Waxaan ka mahad celinayaa akhyaarta soo qabanqaabisay oo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uu u mudan yahay una weyn yahay. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay inna lagu karaameeyey xilka iyo mas-uuliyadda aan hayno. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii intii soo qabanqaabisay, intii soo ajiibtay. Runtii in shir noocan oo kale la qabto, sida la sheegay, isagaa fariin ku filan. Fariintaas annaguna waa qaadnay, inta maqanna wayna la aragtaa. Waxay muujinaysaa Soomaali inaysan kala maarmin, isu baahan tahay, aan tashanno.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka laanna wax badan oo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro. 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay, warka doorashada ha laga bilaabo.
Jawaasi Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.